Qodobkeena labaad oo ah nimankii ugaasyada ahaa ee ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Somaliland, caasimadda Hargeysa. Nimankaasi ugaasyada sheeganaya ee lahaa iyagu waxaanu u soconnaa nabadeynta Somaliland iyo maleeshiyaadka ku kacsan ee ka soo qulqulaya deegaanada Soomaaliya. Dee saasaan hadda ku tilmaamay anagu deegaanada Soomaaliya ka soo qulqulaya ayaanu heshiisiinaynaa. Hal qodob baan doonaya markaa inaan ka iraa moogta ka dul istaago. Horta waa marka horeyse nimankaa meeshaa yimid ee madaar ka soo degay Cigaal International Airport ee diyaaradda khaaskaa watay, haddii ay yihiin nimankii, hadday yihiin ma hadday dad cusub yihiinoo wax cusub ay wadaan, hadday laakiin nimankii Laascanoo tegey hadday yihiin, waa nimankii Laascanoo tegey hadday yihiin wey nimankii Laascanoo tegey, warkii hala gaadhsiyo, hala share gareeyo, xukuumadda macaa loo geeyo saaxib beelniyo. Waxaan Somaliland is not joke, ciyaar ciyaar kuma iman Somaliland. Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Muuse Biixina waa nin garanaya dalkan Somaliland halkii loo soo maray iyo dhibkii loo soo maray iyo halkii xaaladdu baan taagan tahay, waa nin fahamsan. Waxaan ka codsan lahaa shacabka reer Somaliland yaani qabiil qabiil isku qaadan hadda, waa in si fiican loo taageero madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Taas number one. Meel kasta waa in laga taageero, social media, wararka, idaacadaha, everywhere, dal iyo dibadba waa in laga taageero madaxweynaha weeyaan. That's it. Qadiyada Somaliland saasay sax ku tahay. Haddii kale dee innagaa isku meeraysanayna saaxib, dee inaan isku meeraysana ma rabtan? Ma rabna inaan isku meeraysano. Horaa loo soco, horaan u soconayna, inaan hore u socono maaha inaan dib u socono. Dad badan baa doonaya inay dib inoo wadaan oo inagu ahayna qabtaan oo inagu celiyaan qabiil iyo reer iyo xaafad iyo hebel iyo goboleed iyo maamul goboleed iyo waxaan loo jeedo nagu dhex walaaqaya jira. So we have to get on with our life. Dadka qaar waxaan leeyahay waxaa ku mashquuline noloshiina ku mashquulaniyo oo danaha raaco oo danaha Somaliland faraa kala bax. Dad baa hogaaminaya oo loo xilsaaray. That's it. Ha ku mashquulin walaa garaad walaa koofiyad bacle, hawlaha Somaliland ku mashquulin saaxib. Horumarkaaga, xaafadaada iyo gurigaa ku mashquul. Get on with your life, man. Dalkaaga, dalka ku mashquulin, dad xaafadaada ku mashquul iyo reerahaaga iyo ciyaalkaaga, xaaskaaga iyo ciyaalkaaga mas'uul ku noqo. Intaa baan mas'uul ka noqon karaysa doonaysa ummad iyo jamhuuriyad dhan inaad tiraa waan anaa u talinay. No, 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 laga aqbali maayo. Xukuumaddu waxay shacibku waxay doorteen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo inta wasiiruhu soo magacaabay iyo baarlamaanka labada guurti. Intaasay dadku ay doorteen, intaasaa u talinaysa. Waxay ku taliyana waa la sugaya. Haddii intaa taladu waa soo jeedeen ay xumaatana, shacibku way yaqaana si ay uga hor imanayaan, uga hor istaagayaan. Marka dad kale waxaa leeyahay koofiyad baclaha iyo salaad isku sheega, adeer guryihiina ku xaasaskiina reerina maamula, guryihiina baad maamuli kari weydeen. Taasaan ka leeyahay. Aan dib ugu soo laabto, dib baan ugu soo laabanayaa nimankaa yimid ee ugaas ku sheeg ee ugaas ku sheegaya ee kule waxaan u soconaa nabadayntaas. Nimankaas hadday yihiin nimankii xuduudda Somaliland ka soo gudbay ee Laascanood yimid, hadday yihiin nimankaasi, waxaa in madaarka markay ka soo degaan in la xidho, because waxa weeyaan si illegal ah, without a permission of Somaliland ay siiso, ayay ku soo galeen xuduudda Somaliland, ay ka soo tallaabeen oo Laascanood ku yimaadeen oo maleeshiyaadka la kulmeen. Haye, iyagoo amar ka haysan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku soo galeen without permission, ya with ogolaasho aanay dowladda Somaliland siinay ku soo gudbaan ay ku soo galeen. Taasi waa sharciga jebiyey marka hore. Kow, nimankaas waa in lagula xisaabtamo, dowladda Somaliland kula xisaabtanta in markiina horeba sharciga aad jebiseen. Kow, mar labaadka in laba hadday cod soo ay soo ogolaadeen oo yimaadeen, waa in la weydiiyaa sababtay u soo galeen ay u soo weydiisan waayeen permission ama ogolaansho inay soo galaan Laascaanood xuduudda ka soo tilmaaman maxay tahay? Ila Soomaaliya Laascaanood waa dal ka mid ah Somaliland. Hello, we have to be serious. Xukuumadda waxaan ka hadlaya waa inaad arrimaha serious ka hataan. Yaan laydin hoosaasinin ayaa leeyahay niman koofid baclo ah oo danaystayaal ah oo aan reerana dan ka lahayn oo iyagu Muuse nacayb u hadlaya. Adeer, yaan laydin hoosaasinin. Somaliland way ka go'antay maanta. Arrinka Laascaanood maaha arrin Dhulbahante iyo Somaliland maaha. Dadku inay fahmaan waa arrinka Laascaanood maanta waa maleeshiyaad doonaya oon dan ka lahayn Dhulbahante iyo gobolkooga toona, ay ka go'antayna inay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan inay burburiyaan oo cagaha dhulka u dhigaan. Taana wax laga yeelayo, wax la aqbali karana maaha. Ama sheekh isticmaala ama ogaas isticmaala Ama caada qaate annaga naga soo jeeda isticmaala, wax aad ka helaysaan haba yaraatee, haba yaraatee ma jirto. Wallahi bay ka tahay. Idinkunbaa ku danseegaya, lacagtuna idinka dhamaanaysaa. Dee maanta waa qolooyinka CBB la oran jiray maaha, waa taa dee Farmaajo iyo muxuu ahaa, Cabdiweli Gaas miyuu ahaa, wixii ay abaabuleen iyo kuwii koonfur ka tegay ee magaca isku sheegay, waxay abaabuleen lacagta baa kaga dhamaatay dee. Waa taas, waa taas, waa taa dalkaysaan dee. Ciidanka qaranka Somaliland waa kaa weli Gooja Cadde taagan. Haye, waa la dhowrayaa weliba, saasaa lagu dhowrayaa. Marka waxaa leeyahay nimankaa ugaasya sheeganaya waxay wadaan waxa weeyaan waa faashil. Arrintoodina waa in la fashiliyo, dalkana waa inay nooga baxaan. Dhulbahantana iyo Somalilandna way is yaqaanaan, iyagaa yaqaan say u heshiinayaan. Hadda laakiin waqtigii heshiiska lama joogo. Maxaa yeelay waxa weeyaan dalkii gobolkii Laascaanood, weliba gobolka oo dhanba maaha, magaalada Laascaanood waxaa fadhiya niman maleeshiyaad ah oo maanta aan u turayn shacabka iyo ummadda oo ka soo qulqulay dalka Soomaaliya ayaa fadhiya maanta. Nimankaas oo laga safeeya mooyaane, wada hadal maanta ay wada geli karaan Dhulbahante iyo Somaliland meeshan ma yaalaan. Waa Dhulbahanta maanta waxay rabaa in laga safeeyo shadaadiinta meesha timid. That's it. Somaliland maanta inay sugtaba maaha, waa in dadkan laga safeeya meesha, because waa dad argaxiso ah oo aan nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ummadda aan jeclayn weeye. Hadday horumar iyo ummadda jecel yihiin, horumarkeyga iyo wanaaggeega nabadda jecel yihiin, qaalaasa iyo dagaal kamay ridi lahayn Laascaanood. Taas waana dadku ay aqbalaan oo ay ogolaadaan, saaxiibayaal. Waa fahanteen ma male? Dadku inay caqligu inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan in aan dadka nimanka ugaasada sheeganaya meesha yimid arrinkoogu waa faashil. Anaaba arrinkooga arrin soconaya maaha. De maxay soo dooneen Somaliland? Way ogyihiin Somaliland waxay rabta dee. Somaliland qodobada hor yaalla waxa weeyaan, anaa imika halkan idiin sheegaya, waa inaan kuwaan la hordhigo. Qodobka u horeeya waxa weeyaan maleeshiyaadka meesha kusoo horsay waa inay bannaanka uga baxaan. Kow, maleeshiyaadka meesha kusoo horsay waa inay hubka ay sitaan dhammaan, ama ha yaraadaan ama haweenadan, waa inay soo dhigaan bannaanka, ay soo dhigaan oo ay u soo dhiibaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ma garan? Saddex, ha dadka Dhulbahante ee halkaa jooga gobolkoogii iyo deeshoodii waa inay iyagu gacanta ku qabsadaan, iyagoo oo taageersan Jamhuuriyadda Somaliland biduun shuruud, saaxiib. Soo ma garan? Dhulbahanta laftigiisa waxaa loo baahan yahay in isaga laftigiisa iscafiyo oo islaab xaadho. Dhulbahanta gudihiisa laga hadlaya, Somaliland Dhulbahanta ma is haystaan, Dhulbahanta gudihiisa laga hadlaya, saaxiib yaal. Inta Somaliland taageersan iyo intaan taageersanaynba inay isqalbi xaadhaan oo horumarkooga iyo nabadooda iyo wanaagga ka shaqeeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland miiska hadalka ay soo fadhiistaan oo marka iyaga la heshiisiyo, kabacdina xukuumadda wixii ay ka rabaan halkaasi lagu dhammeeyo. Waaba intaa, wax kale jira? Wax kale ma jira, wax kale ma jira dee. Maxay naga soo doonayaan ogaasidan sheeganaya kule heshiis baan wadnay? Heshiiska wadaan waa maxay? Ma laba dowladood islaam nahay? Heshiiska ay wadaan ha nooga soo dhameeyaan dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh ha tagaanoo ha yidhaahdaan: "Xasan Sheekhow, Somaliland waxay rabto gacanta u saar, dalkoogana ha dhistaan, ictiraafkoogana ha qaataan, maamul gaarana ha noqdaan, farax ka qaad." Intaa ku yarahdaan dee dowladooda dee. Annagu taasaan rabnaa. Haddii ugaasadu dee wax wadaan dee, annaga waxba arrinka Laascaanood annaga dhammaysanayna dee, wax annaga dhex yaalla weeye. Ha, wax weyn maaha. Nimanka ugaasidan sheegaya soo dhaweynaya waxaan leeyahay: adeer, dee qadada Soomaaliya baa naga go'ane, taa u sheega nimankan ugaasiyada soo dhaweynaysaan meesha idinku yimid. Arrinkaa Laascaanood waa arrin la dhammayn karo weeye, wax weynna maaha, waana iska dhammaanaysaa. Inta maleeshiyada ku dhex jiraanna dee ma dhammaanayso ilaa maleeshiyaadku ay ka baxaan. Taasi waa xaqiiq weeye. Markaa saaxiibayaal, nimankan ugaasada ayaan lagu xiiqin, warkoogan war soconaya maaha. Waxay wadaan waa hagardaamo iyo mijaxaabin iyo dadkoo la iska hor keeno. Waxaasay wadaan, wax kale ma wadaan. Because intii soo dhaweysaba dad waxaa arkay dadka soo dhaweynayay, dadka mucaarad ku ahaa Somaliland jiritaankeega ayaa qaar badan ka dhex arkayay. Ma doonaya hadda magacyadooda inaan tilmaamo, ayaan ka dhex arkayay, laakiin ogaasada isku dhadhejinayay waa arkayay. Marka waan isla soconnaa, saaxiib yaal, diiraddan isku haynaa, kamarada doonteen wada saarannahay, inta wanaagsan iyo inta xun doonta wada saarannahay, indhahaan isku haynaa.